Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Latest. Qodobo waaweyn ayaa kusoo qaadan doonaa. Qodobada ugu horeeya waxaa ka mid ah Arsenal. Arsenal kulan ayay ciyaartay, kulan aan sidoo kaleba leesdhehaynin afar gool ayay kaga adkaan kartaa dhanka iyo kooxda Newcastle United. Arsenal weli waxaa moodaa inay leedahay xilli ciyaareedkan guuldarooyinkooda waxay yihiinba mida sidoo kaleba ay aad aad u yaryihiin, laakiin guushooduna ay tahay mid aad iyo aad u wanaagsan. Waxay leeyihiin 58 dhibcood, waxayna taagan yihiinba kaalinta saddexaadba. Weli hogaanka waxaa moodaa in laga hayo keliya laba dhibcood, welina ay u haystaan fursado waaweyn. Arsenal xilli ciyaareedkan waa ay kaga duwan tahay xilli ciyaareedkii hore sababo dhowr awgood. Sababtu waxay tahay xilli ciyaareedka weli gabagaba ayuu sii marayaa, ama sidoo kale marxaladihiisii ugu dambeeyey ayaa lasii marayaa, iyadoo taasi ka dhigan tahay in kooxdu weli goolasha ay dhalinayso iyo sidoo kaleba wacdarada ay sameyneyso weli inay yihiinba kuwo aada iyo aada u sarreeya. Sababtu waxay moodaa in ilaa haatanba haddii la yidhaahdo farqiyada goolasha iyo sidoo kaleba waxyaabo badan haddii la iska sii weydiin lahaa dhanka Arsenal inay aada iyo aad u sarreeyaan ma u dagaalamayaanba. Kulamada marka sida gaarka loo eegayo, markaa eegtidba kooxdani ee ciyaartay ama sidoo kale kulamadii ugu dambeeyey kooxda ciyaareysay, waxay yihiin kuwo aada iyo aada u wanaagsan. Sababtu waxay tahay wacdaradu aad ayay u sarreysaa, goolashay dhalinayaan waa kuwo aad iyo aad u fara badan. Laakiin kooxda waxaa la isweydiinayaa xilli ciyaareedkan haddii sidan ay kusii socoto maxaa imaan kara? Laba dhibcood horta waxweyn maaha in kooxa kaa sarreyso hal dhibic ama laba dhibic in lagu dhago keliya adna aad badi siday ku xiran tahay. Arsenal sidii hore marka loo eego xilli ciyaareedyadeedii hore iyo xilli ciyaareedkan, 80% marka loo eego ama 95% horyaalkan waa looga cabsi qabaa sababo dhowr awgood. Oo marka loo eego sababaha ugu horeeya waxaa ka mid ah, hadda markaa eegtid dhanka iyo Manchester City, 1-0 ay ku adkaatay kulankoodii Bournemouth. Waanu imaan doonaa, si gaar ayaan u falanqeyn doonaa waxyaabihii ka qaldanaa. Laakiin Arsenal markaa eegtid, leesma lahayn Newcastle ay afar gool kaga adkaan doontaa. Sababtu waxay tahay waa macquulgal marka la yiraahdo koox weyn Newcastle aad iyo aad isku dhistay, wax weyn sameysay, isbedel weyn sameysay, laakiin ayaa afar gool laga dhalin karaa. Laakiin wax walba way dhici karaan kubadda. Laakiin markaa eegtid waxaa la islahaa 2-1 ama 1-0 ama 2-3 ay kaga adkaan karaan, laakiin 4-1 inay gaarsiiyaan waxay tahay Arsenal weli inay u diyaarsan tahay guusheeda, ina sidoo kaleba u dagaalamayso ilaa iyo daqiiqadaha ugu dambeeya, ayna diyaar u yihiin inay sidoo kale kooxdu u dagaalamaan, wax walbana ay u sameeyaan sidii guul iyo sidoo kale horyaalkan xilli ciyaareedkan ay wacdaro weyn uga sameeyaan. Waxay ka dhigan tahay in sidoo kaleba Premier League Saka xilli ciyaareedkan uu yahayba xilli ciyaareedkiisii labaad uu sidoo kaleba 20 gool ka badan uu sidoo kale xidigaasi qeyb uu kaga qaadanayo. Taas way ka dhigan tahay in xilli ciyaareedkan wacdaradiisa weli ay sii socoto. Taas way ka dhigan tahayba in xilli ciyaareedkan xidigani uu aad iyo aad u sareyso, bandhigiisuna weli uu aad iyo aad ugu fiican yahay. Taasina waxay ka dhignaanaysaa kooxda kubadda cagta Arsenal weli wacdaradeedu inaan la qiyaasi karin, halka meel ku dambeyn doontana weli wax badan layska sii weydiinayo. Sababo dhowr awgood Arsenal waxaynu leenahay xilli ciyaareedkan 100% ama 95% waa uu kaga duwnaan doonaa xilli ciyaareedyadeedii hore. Sababtuna waxay tahay Arsenal way dagaalami doontaa ilaa iyo daqiiqadii ugu dambeyso. Sababtu waxay tahay November sanadkii 23 1-0 waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta Newcastle, laakiin Arsenal 24-ka February 24 guul weyn ayay gaareen iyagoo afar gool dushu waxmaariyay. Taas way ka dhigan tahay saddexda ugu sarreysa horyaalka inay yihiin Liverpool oo 60 dhibcood wadata, 59 dhibcood oo wata Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Arsenal oo wata 58 dhibcood. Halka aan ugu gudubno kooxda kubadda cagta Arsenal. City iyo waxay ciyaartay kulankeedii, maxaa laga dhigi karaa? City kulan ayay ciyaartay, lesma lahayn 1-0 ayay kulankaas ku adkaa doonta, iyadoo banaankii aaday kooxda garoonka Bournemouth ayay soo booqdeen, laakiin waa ay fagteen, wacdaro weyn ayayna sameeyeen kulankaasi, ayagoo kulankaniba ay noqotay bay sidoo kale kulanka daqiiqadii ugu horreeyay 24aad ayay dhaliyeen kulanka goolkaasi. Waxayna taasi ay noqotayba in kulanka dadaal weyn ay sameeyeen, laakiin ugu dambeyntii xidigoodii Kevin De Bruyne dib ugu soo laabtay kulanka, laakiin ugu dambeyntii waxay noqotay inay guul helaan. Sidaasna waxay ku heleen saddex dhibcood oo muhiim u ahaa, oo ay sidoo kale kulanka haddii khasaare lahaayeen dhibaato weyn ay ku noqon lahayd. Ugu dambeyntii City waa ay guuleysatay, welina waa ay dagaalami doontaa haddii wax kale aysan dhicinba. Halkaan ugu gudubno kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaan istaagi doonaa, waxaan yar dul mari doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United. United-ka leesma lahayn guuldaro ayaa ku dhici doontaa.
Laakiin kulamadii ugu dambeeyey guulaha ay gaarayeen iyo sidoo kaleba guuldarada sida ugu dhacday wax badan ayaa laiska sii weydiinayay. United-ka guuldaradani waxaa keentay waxyaabo badan oo dhowr ama sababo dhowr ayaa laisdhihi karaa, iyadoo tababare Ten Hag uu sidoo kaleba waxyaabo badan uu sameynayo, iyadoo taasay ka dhigan tahay waxyaabo badan oo kulanka uu ka sameeyey. Sababtu waxay tahay kulanka wacdaradiisa kooxdu markaa eegtidba sax badan ayay kusoo galeen, laakiin isbedelo dhowr ayaa kulanka ku yimid, taasoo ay ka dhignaatayba kulanka in wax badan ay sidoo kale iska bedeleen xidigaha kooxdu. Sidoo kaleba wax badan lagu bedelay, lagu soo celiyey xidigo kale la keenay, sidoo kale xidiga dhowrka ama xidiga weerarka lagu soo bilaabo kulanka oo kooxduba ay noqotayba xidigooda dhaawaca kaga maqan ee sidoo kale Rasmus Hojlund ee kooxdu weli ay u dhutinayso. Sababto xitaa booskiisa xidigaasi weli wax buuxin kara ma jira meesha. Xidig yar oo da'yar ayay kusoo bilaabeen kulanka, iyadoo taasi ay ka dhignaatayba in xidiga lagu soo bedelay ee Omari Forson oo sidoo kale garabka la ciyaarsiinayay ama booskii Marcus Rashford booskaas Nova tooska la geeyey ay noqotayba in wax badan ay kaga bedeli waayaan. Xidigaha la bedelo waxaa kamid ah Casemiro iyo Kobbie Mainoo, waxaana xidigaha qaarkeed lagu bedelay waxaa kamid ah lasoo geliyey Scott McTominay iyo sidoo kaleba Christian Eriksen iyo Amad Diallo, iyo sidoo kale Antony oo lagu bedelayba ama lagu soo geliyeyba Victor Lindelof. Taas way ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta Manchester United guuldaradan waxay noqonaysaa guuldaro aan lama filaan aha oo kooxda ku dhacay. Sababtu waxay tahay guuldaradani leysma lahayn ama daqiiqadihii kulanka goosha ay daqiiqadii barbareeyeen. Waxaa fiiri kartaa daqiiqadii 89aad ayay barbareen, waxaanu dhaliyay goolka barbara Harry Maguire. Way dadaalay United-ka, waxaa laislaa kulanka barbara ayuu ku dhammaan karaa, laakiin daqiiqadii ugu dambeeyey waqtigii dheeraadka ee lagu daray kulanka ayaa waxay noqotayba daqiiqadii 97aadba in sidoo kale Iwobi inuu gool u dhaliyaba kubad sidoo kale caawinaad oo ka helay Traore, taasoo ay ka dhignaatayba United-ka guuldaradani ay u noqonayso in guuldaro wejigabax ah. Tababare Ten Hag xilli ciyaareedka hadduu ku dhameysto in xilli ciyaareed kale uu kusoo laaban karo kooxdani wax badan ayaa laiska sii weydiinayaa. United-kana weli wax badan ayaa kusii dhacaya. Halka aan ugu gudubno kooxda United-ka, waxaynu geli doonaa Barcelona. Barcelona dib ayay u heleysaa isla jaanqaaditaanka xidigahooda, iyadoo 4-0 ku adkaadeen Getafe. Inaad afar gool dhalisaa wax badan ayay kooxdu ka saacidi kartaan xidigaha bilaaw ilaa iyo dhammaad ay isla jaan qaadi karaan, taasoo ay ka dhigan tahay in kooxdu wax badan ay dadaalo badan ay sameyneyso. Barcelona wacdaradeeda kulanka markaad eegtid iyo xidigaha line-upka kulanka kasoo muuqday, kooxdu waxay ciyaartay xidiga badan ee kulanka kusoo bilowday, iyadoo weli ay socotoba xidiga Andreas Christensen qadka dhexe weli uu kasoo muuqan karo. Waxay taasi ay ka dhigan tahay xidiga Oriol Romeu in lagu soo bedelay. Waxay taasi ka dhigan tahay laakiin xidiga Pedri, Ilkay Gundogan lagu soo bedelay Joao Cancelo iyo Hector Forte oo kulankan la tijaabinayay. Kulanka wacdare ayay sameeyeen xidigaha kooxda, laakiin saxda marka lagu eegtidba xidigaha lagu soo bilaabo waxaa kamid ah Kounde, Araujo, sidoo kale Pau Cubarsi, Joao Cancelo, Frenkie de Jong, Andreas Christensen, Ilkay Gundogan, Raphinha, Lewandowski iyo Joao Felix. Dhammaantoodna xidigaha qaarkood waa la bedelay, isbedelo waaweyn ayaa lagu sameeyey, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay kooxdu inay isticmaashaba shan bedel, xidiga waaweyn sidoo kale kulanka laga bedelay, xidiga qaarna lagu soo celiyey kulanka. Waxay taasi ka dhigan tahay Barcelona weli dadaaladeeda inay sii laba jibaarayaan. Horyaalku kaalinta labaad ayay taagan yihiin haatan, waxaanay leeyihiinba 57 dhibcood. Waxaa u dhexeysa kooxda kubadda cagta Real Madrid farqi shan dhibcood ah oo hogaan ku heysa Real Madrid horyaalkaasi. Real Madrid waxay leedahay 62 dhibcood, caawa ayay ciyaari doontaa, iyadoo sidoo kale soo dhaweyn doonta kooxda Sevilla. Kulankaasna waan ka wardhoori doonaa, laakiin kulanka Girona markaa eegtidba Girona waa ay sii dhacday maadaama 56 dhibcood ay leedahay, iyadoo hogaankaysay xaalad kale ayaa ku dhacday kooxdani. Wax lama filaan ayay noqonaysaa bin kaalinta saddexaad ee taagan yihiin. Atletico Madrid xaaladeeda xilli ciyaareedka ma wanaagsana, laakiin waynu arki doonaa kulamada kale ay soo aadan waxyaabaha iska bedeli kara xaaladda Girona. Dhanka Real Madrid caawa ayay ciyaari doontaa, wax badan ayaana la iska sii weydiin doonaa.